Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad gaar ah oo maanta ka jeediyey munaasabada 18-ka May, oo ah maalin ay Somaliland u aqoonsan tahay maalinta ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu kusoo hadal qaaday wadahadalada u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinka u dambeeyay uu hakadgalay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabada 18-ka May waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin deeqaha beesha caalamka ay usoo marsiineyso Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay sanad guurada munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay tahay dal madax bannaan, ayaa si carala u sheegay in mar walba mowqifkoodu uu yahay mid cad oo iyaga iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo derisa. Khudbadiisa waxa uu kaga hadlay madaxweynuhu arrimo dhowra, waxaana ka mid a kaalmada beesha caalamka ee loo soo marsiiyey dowladda federaalka, isaga oo sheegay inaysan aqbali doonin kaalmadaasi. Wuxuu ku tilmaamay Xamar cadowga keliya ee xilligan leedahay Somaliland, sida uu hadalka u dhigayo.
Cid kastoo nala soo xidhiidhaysa, ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sanona kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Ma kama heshiinin. Xamar cadow baanu u aragnaa. Waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka badheersan. Ninka qarannimada iyada diidan col baanu nahay. Sidaa darteed hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisa baan nahay. Ciddii la xidhaysaa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karno, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeya halka heshiiya.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, wuxuu kaloo sheegay in haddii la rabo in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdaan kuwo dhaba, marka hore shardi ay tahay in sidii laba dowladood oo kale loo wada hadlo. Waxa uu sheegay inaysan wadaxaajood la geli doonin dowladda Soomaaliya inta mas-uuliyiinta Muqdisho joogta ay ugu yeerayaan Somaliland gobolada waqooyi ee Soomaaliya, taasina ay tahay, buu yidhi, xaqiraad. Wuxuu soo jeediyey in haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay wadahadalka ku heshiin waayaan, la tago maxkamad caalami ah si ay u kala saarto.
Waxba ka dhegaysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar jooga aanu isku Soomaaliyana walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysan leeyihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay kusoo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad hor leh iyo cadho hor leh. Markay arrintu sidaa tahay, dadku markay isqabtaan marka hore waxay ku heshiiyaan yaa wada hadlaaya. Taa waan sheegay. Maxaa ku xiga? Ajandaha laga wada hadlaya waa in laga heshiiya. Ma aqbali karno go'aan ah oo inamada Xamar jooga ku hadlaan wixii aan kala tagahayn kala go' ahaynba aynu ka wada hadalno. Si cadoo dheer baan idinku sheegaya, kala go' mooye wax kale ku wada hadli mayno. Waynu kala gono, waynu kala tagnay, ma walaalunaa, laba doo darisa ma ahaana. Haddii kale waxaa wadaan waa heli doontaa.
Muddo dheer kadib, horraantii bishii Febraayo ee sanadkan, waxaa markii ugu horreysay kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas oo uu garwadeen ka ahaa ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, wuxuu madaxweyne Biixi xisbiyada mucaaradka ku ah maamulkiisa kala kulmay dhaliil ka dhana kulankaasi. Wadahadalkaasi ayaa dhacay iyadoo dhowr sano aysan is arkin madaxda labada dhinac wixii ka horreeyey 2017 oo dhowr jeer lagu kulmay dalka Turkiga. Madaxweyne Farmaajo ayaana dhowaan magacaabay guddi la sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii dhab looga wada hadli lahaa arrimaha taagan. Yuusuf Cabdishire, wararka RTN, Nairobi.